Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay waxa ay qadka Zoomka ay ku lahaayeen kulamo wada tashi ah oo ay uga hadlayeen hubaal la'aanta ka jirta dhinaca doorashada Soomaaliya iyo dib u dhaca weyn ee ku yimid dhowr jadwal oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka dadban ee qaranka, kuwaasi oo ku aadanaa doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Inkastoo lasoo dhammaystiray doorashada aqalka sare, haddana waxaa muuqata ilaa hadda inaysan si waafi ah ama sidii loogu talagalay u soconin doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Marka la qiimeeyey xaaladda, dadka arrimaha doorashada yaqaanaa waxay tilmaamayaan in cabsi weyn laga qabo in doorashada Soomaaliya ay gaarto ilaa bartamaha sanadka soo socda ee 2022. Warar heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa ay tilmaamayaan in midowda murashaxiinta qaarkood ay soo jeediyeen in la dhiso golo qaran oo kumeel gaar ah oo dalka gaarsiiya doorasho iyo dhismaha dowlad loo dhan yahay, haddii sanadkan 2021 dhowrka cisho ee ka dhiman dowladdu ay ku qaban weyso doorashada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo tan madaxtooyada. Sidoo kale waxaa jirta dood kale oo ay dhinacyadu ay qabaan oo taas ka soo horjeeda. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay shirweyne ku yeeshaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dib u soo celiyaan xubnaha mucaaradka ah shirarkii siyaasadeed oo ay magaaladan iyo meelo kale ay ku yeelan jireen, kaasi oo cadaadis lagu saari jiray madaxda Soomaalida si ay u dardargeliyaan doorashada. 7 xafiis ayay ku eedeeyeen inay ka socon lahadaa doorashada Soomaaliya, waana shanta maamul goboleed, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha Soomaaliya. Sheekh Daahir Maxamuud Geelle oo ka tirsan xubnaha midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo caawa la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa weydiinay waxa ka jira abaabulka ay wadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysato iyo meel kastay joogaan waa salaaman yihiin, adigana waa salaaman tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taa ka bacdi, waa ogsoon tihiin, Soomaali meel kastay joogtana waa ogsoon tihiin, 19-kii bishii November 2020-kii markaan iskugu nimid magaalada Muqdisho ee aan ku yeelana kulankii ugu horreeyay midowda murashaxiintu ay yeeshaan, waxaan ka midaysnayn oon isku waafaqsanayn dan Soomaaliyeed oo ah in doorashooyin si hufanna u dhaco, waqtigoodana ku dhaco in laga shaqeeyo. Hal sano ayaa kasoo wareegtay xilligaas oo 3 maalmood dhiman ilaa maanta. Horta waddadii baan ku taagannahay, laakiin nasiib darro nimankii xilka loo dhiibay, levelkay doonaan ha noqdaano, ama maamul goboleed ha noqdaano, ama dowladda dhexe, ama madaxweynaheeda ha noqoto, ama ra-iisul wasaarihii, ee arrinka muhiimadda uu leeyahay uu ugu taagnaada la rabay. Intaasba waxaa muuqata inaan doorashooyinka aanay dhaqaajin. Dadka Soomaalida sanaday kusii dhowdahay muddadii loogu talagalay, 10 bilood baa gadaal martay. Bila Soomaaliya madaxweyne sharciga aanu fadhin, xukuumadda meesha joogta ay tahay mid xilgaarsiin ah oo xaaladaha qaar ka xayiran laakiin iskaga dhaqaaqayso, maamul goboleedyadii oon iyaguna xil iska saarayn arrinkaasi. Marka doorasho daahday kama daahin qof murashaxa, laakiin dal dhan ayay ka daahday. Dalkaasi waxyaaba uu isku aaminay, deganaanshihiis bay ka goonaanaysaa iyo is-aaminkiisi, dhaqaalihiis bay ka goonaanaysaa. Bulshada Soomaalida waa bulsho adduunka u furan oo dadka kaalmooyin badan dibadda ka hesho, kalsoonida ay dadkeeda isi siinayaanna businesskooda ku dhaqdhaqaaqo. Dadkan Soomaalida hadda waxa haysto waxaa ugu weyn waa dhaqaale xume. Meel kale iyo eed kale oo aan siyaasad ahayn oo duruufaha jira ay leeyihiinna ma jirto.
Waa mahadsanta. Marka dhowr jeeraa jadwale lasoo saaray, dadaal badanaa la bixiyey, ilaa haddana waxaa muuqata in la dhaafi laayahay xubnihii aqalka sare oo ilaa wax ku dhow 4 bil jiitamay dhismahoodii. Maanta waxaa ugu dambeeyey jadwalkii doorashada golaha shacabka ahayd inay bilaabato oo bilaaban waaye. Maxaa ugu waaweyn oo aad og tihiin oo caqabada ah oo hortaagan socoshada doorashada?
Si kale haddaanu yidhaahdo, bulshada Soomaaliyeed iyo midowda murashaxiinta haddii laga reebo, cid doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo amba u xeelan oo waqti badan gelinaysa xilligan aan joogno nooma muuqato. Sidaa daraaddeed annagu waan isu imaan doonaa, waa shiri doonaa, bulshada Soomaalidana waxaan la wadaagi doonaa dhibaatada taagan, cidda u sababka ah iyo meesha looga bixi karo. Tillaabooyin iyo qorshe dhamaystiran waa soo hordhigaynaa. Waayo xafiiska haddii xilli muddo xileed la isu doorto ee ay dhammaato, xilliga inaad sii joogto inay sharci darro tahay qof kasta waa ogsoon yahay. Laakiin dadka qaarkiis ayaan dowladnimada iyo dastuurka iyo dadka wadajirkiisa aan xiiso badan siinayn intay xafiiska iyo macmacaankiisa ay u muuqato. Marka Dabalaantan way ka baxeen, ballamo dambay qaban doonaan, waa laga bixi doonaa, inay ka baxaan baa u qoondaysan. Laakiin annaga dhanka kale, annagoo bulshadeena gacanta ka qabsanayna, waxaan noo qoondaysan in xilligan doorashooyinkii haddii aan la helin aan ka fikirno amaan meel marino qorshe ka gedisan qorshaha carqaladaynta ah doorashooyinka.
Waa mahadsantaha. Marka aad maanta waxaa loo hadlayay oo ay warbaahinta Soomaalidu ka hadlaysay, adigana hadda warkaaga ku jira inaad shir yeelanaysaan oo aad isku imaan doontaan. Maxaad nooga sheegi kartaa shirkaas iyo waxyaabaha uu daaran yahay?
Shirka hadee shalaytana shirka waxaa shirka iyo golaha markaan dhisaynay duruufaa keenay. Runtii shirkaasi annagu sabab uma ahayn, laakiin nidaamka jiray baa sabab u ahaa oo doorashadii noo diiday, oo dadka inay doorasho aadaan diiday, oo hanaanka qaboobay xukunka lagula kala wareegaya diiday. Midkan hadda aan isugu soo soconana intii doorashada loo idmay oo 7 xafiis ah, 5 maamul goboleed, xafiis ra'iisul wasaare iyo xafiis madaxweyne, intaasoo hawsha ka socoweysaan isku imaanaynaa. Waxaan u taagannahay heshiiska bulshada Soomaaliya ay gaartay ee ahaa in dastuur lagu dhaqmo 4 sano oo noqdo. Waxaan u taagannahay dadka dalka dhibaatada haysato sida uga bixi lahaa oo hoob cusub lagu abuuri lahaa, rajo cusub lagu abuuri lahaa. Taasaan isku imaanaynaa. Waxaa naga soo bixi doona wax dalkana anfaco, dadkana anfaco, hubanti la'aantan doorashooyinkana meesha ka saaro, oo dadka Soomaalida hal sano kabacdi way ku qanacsan yihiin inaan meelo badan iyo geedo badan iyo dibidaabayn badan oo doorashooyinka noola taagnaa aan kasoo gudbinay. Laakiin weli waxaa sii nool xidid xanuun gaara qabo oo carqaladaynayo in doorasha dalka ay ka dhacdo.
Waa mahadsantaha Sheekh Daahir Maxamuud Gelle. Waxaad ka mid tahay murashaxiinta ama midowda murashaxiinta ee sanadkan rajeynaya inay noqdaan madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Xoggaala u tahay, waxaana aad loo sheegayaa oo ay warbaahinta Soomaalida maanta uga hadlayaan inaad abaabuleysaan, inaad golo qaran dhistaan, inaad dib u soo celisaan haddii laga maarmi waayo ciidankii badbaado qaran. Ma jiraa qorshe noocaasa oo aad abaabulkooda ku jirtaan?
Horta annaga awalan iyo ugu horreyn iyo ugu dambeynba annaga waxaan u taaganaa dalka doorashada ka dhacda. Doorashada in la diido ma aha, in la carqaladeeyana ma ahan. Talooyinka markaan isku nimaado, aan intaan wax isku darsanno, aan doorashada habkay ku meelmarin lahayn aan ku keeni lahayn, aan iskuna soo jeedina kuna meel marin lahayn. Hadda qof keligiis wax ku aruursan ma aha. Annagu waxaan ku heshiina waxay tahay doorashooyinkii waa carqaladaysan yihiin, inaan isu nimaado ka tashano, keenana qorshe doorashooyinku ay ku meel maraan oo aan cid gaara oo loogu simaya aysan jirin. Laakiin tilaabo 1, 2, 3 aniga hadda inaan idhaahdo macnaha ma ahan, oo haddee waa wax dadka wada dhexeeya. Waxaanse uun rabaa Soomaali inaan la wadaago meel kasta ay joogto doorashooyinka say carqaladaysan inay sii carqaladaysnaadaan oo wax saa waayaan. Waayo waxaan diidanaha waa waxaan iskaga imaanayno, waa waxaan ku filannahay inaan mayan idhaahdo oo aan meel marino doorashooyin wanaagsan.
Soomaaliya waxay ku jirtaa xilli adag, siyaasaddii ma degana, waddanka waxaa ka jira sicir barar xoog leh oo magaaladan aad looga dareemay, meelaha qaar abaaro iyo biila-aanah ku dhuftay oo dad iyo duunya ugu dhammaanayaan, amnigii aad u xun yahay. Ma is leedahay waqti dhow way fududaan doontaa in culayskan laga baxo?
Culayska kan waxaa looga bixi karaa waa qallooca siyaasadeed ee la saxo. Qallooca siyaasadeed astaamihiisa ugu waaweyn waa xafiisya in isbedel ka dhaca la rabay oo la diiday oo aan la garanayn muddada ay ka dhacayso. Sidaas daraaddeed matoorka tareenka jiida waa siyaasadda. Matoorka ama meel qaldan wax ku wado, matoorkaas baan rabnaa inaan toosino. Bulshada Soomaalida inay gacan nagu siisaan rabnaa. Dowlad dhisan ayaa abaaraha dadkeeda u gurmato, dowlad dhisan ayaa sicir barar wax ka qabato, dowlad dhisan ayaa fursado dhaqaale abuurto, dowlad dhisan ayaa amni iyo amaan ka shaqayso dadkeeda isku haysato. Dowlad aan sharci ahayn oo sharciyadii ka dhamaata oo iyadu boob u taagan probleemahana ma xallin karto, mid kaloo dalka ku yimaadana ma xallin karto.
Waa mahadsanta. Su-aashii ugu dambeyso, haddii doorashada Soomaaliya ay dhici weyso ama ay soo dhammaan weyso Disembar 31-keeda 2021 oo 2022 loo gudbo, maxaa idiin qorshe ah?
Arrinkaas jawaabtiisoo dhammaystiran marka aan Muqdisho iskugu nimaado oo midowga murashaxiinta shirka ugu horreeya iskugu yimaadaan iyagoo dhammaystiran ayay dadka Soomaalidu aan la wadaagi doonaa. Laakiin hadda hal xubin oo aad wareysanaysiin baa nahay. Waxa kale idin sheegi kara waxay tahay arrinka xun ee foosha xun ee dhibka ah ee dhibaatada ah ee dalka ka taagan ee dowladnimo xumida ay horseedka u tahay inaan ka shir rabno, xalna aan kasoo jeedin rabno, kana shaqayn doono inaan meel marin.
Kaasi wuxuu ahaa musharax madaxweyne Sheekh Daahir Maxamuud Geelle. Waxa uu ka hadlayey abaabul iyo kulamo ay magaalada Muqdisho ka wadaan oo ku aadan dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Sidii aa wararkeena ku maqlayseenna.
Waxaa la qorsheynayaa inay dhisaan golo qaran oo kumeel gaar ah oo dalka gaarsiiya doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, sida aan qaarkood la hadalna oo aan ka soo xigna, haddii sanadkan 2021 uu dhammaado oo ay doorashada Soomaaliya la qabsoomi weyso. Haddaba dib u dhacan weyn iyo qayladhaanta soo taraya ee mucaarad iyo muxaafad balle iyo beesha caalamka iyo walaaca xoog leh oo ay bulshada Soomaaliyeed qabaan, xaggee ayuu ku dambeyn karaa? Maxaase dhalan kara haddii aan sanadkan doorashadu dhicin? Maxamed Maxamuud Cadde ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa kaga baxay warka ka soo baxay Sheekh Daahir Maxamuud Geelle?
Marka ugu horeysa waan salaamayaa dhegeystayaasha Kulmiye iyo shaqaalaha Kulmiye oo adiga ugu horeyso. Arrintaasi uu sheegayo Ambassador Daahir Geelle waa mid dhiilale weye, waana ogsooneyn in xaalku uu meeshan kusoo dhammaanayo. Cayaartii waa dhammaatay, dhowr gooroo horaan sheegnay, dastuurka iyo qaanuunka waxaan ahayn ma socon doonaan. Doqonnimada iyo geesmarka heshiisyadii aas aasiga u ahaa dowladnimada 20-ka sane ee lasoo dhaafay oo ay ka mid tahay 4.5 in lagu tuntaa la keeno. Waxaasoo dhan marka laga gudbo, Daahir Geelle waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta aqoon-yahanada ugu akhlaaqda iyo waddankan danihiisa u taagan. Dowladdan aad og tahay wasiir buu ka ahaan jiray, wuu iska casilay markuu arkay inay gobol kasii dhacayso. Waxaas dhan marka laga gudbo, dadka ka tirsan dowladdan waa in ay wax ku qaataan. Ninkii caqli iyo aqoon saaxiib u leh, doontii waa degaysaa. Waxa weeye musharaxiintii u taagnaa in ay waddankan xil ka qabtaan, haddii ay kalsoonidii kala noqdeen nidaamka iyo sida wax loo samaynayo, waa arrin murugadeeda leh. Shacabka Soomaaliyeed waa in ay garwaaqsadaan in qabaa'ilka Soomaaliyeed laga hortaagan yahay in ay ergooyin waxgal ah u soo dirsadaan aqalka hoose.
Waaya
Dadka waan ognahay hortaagan, waan ogeyn, waan ka hadalnay, waan tilmaanay.
Laakiin
Xaaladda waxaad moodaa in ay soo xirmayso.
waa ti aad ogeedo midowda murashaxiinta ay la shaqaynayeen ra'iisul wasaaraha ku qanacsanaayeen, dhowr marna ay sheegeen inay barbar taageen. Hadda maxaa isbedelo baa is leedahay oo ay dib isu abaabulayaan?
Waxaa isbedelay waxa weeye ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta ahaa ee ah mas-uulka ugu sarreeya ay tahay inay maareeyo arrimaha doorashooyinka ayaa waxaad moodaa in xagaldaacin ay ka socoto dhinacyo fara badan oo uu isagu ka mid yahay, lamana soo istaagi karo banaanka. Sababaha ku kalifaya inuu jidkaan maro asagay ku kooban tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya mugdi ayaa ku jira.
Waaya
Waxa weeye haddii aanan doorasho si deg dega lagu qabanin, qabiil walbana aan loo daynin inay dad haldoora soo dirsadaan, waa dhammaatay xilligii daminiinta.
yaa hadda ku dhegan qabiilada? Yaa hadda haysta, Maxamed, oo la ogyahay?
Wax yaraa lahaw. Soomaalida cusub kama yeedhayso kursi baan gadanayaa, anaa nin keensanaya, anaa wax qoraya. Waktigaa laysuga tuminayaa, been baa la isku sheegayaa, waddankan yaan dagaal la gelin. Dadka dawladda xilkeedu dhammaaday waxaa laga rabaa inay hurdada ka kacaan. Weliba golaha wasiirada dadka hadda ku jira ee hurda waxaa la rabaa inay wax ku qaataan. Geelle hadalka uu sheegayo hadal sahlan maaha, waa nin miisaaman weeye. Mucaaradka, madaxda, nimanka u tartamayay hadday kalsoonida kala noqdaan, waxa weeye Farmaajo iyo dadka la socda mustaqbal siyaasadeed waddankan kuma laha.
Waaya
Haddii berri doorasho la qabto xataa ay kuraasta boobaan xataa, waddankan waxba kama noqonayaan.
waa mahadsantahay.
Ee waddankan ha laga daayo hagadaamada iyo lugooyada.
Waddanka waxaa la qirayaa oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu ku jiro xaalad adag oo sicir barar xoog labaa jira, amnigiibaa laga cabanayaa, abaaraa waddankii ku dhuftay, doorashadii ma socoto, khilaaf siyaasadeed iyo xasilooni darro dhinaca siyaasadda waa jiraa. Maxaad malaynaysaa haddii marxaladdan lagu sii jiro inuu waddanka noqon karo?
Waddanka waxa weeye dadka mas-uuliyiinta u ah nin istaahila inuu mas-uul noqdo kuma jiro, nin waddankan u danaynayo ma jirto. Waa dad danahooda gaarkaa wato weeye, wayna kusoo dumaysaa xaaladan dhaqaale ahaan, amni ahaan, dowladnimo ahaan, wixii oo dhan waa soo xirxirmaya. Waxa weeye haddii qaanuunka iyo dastuurka la diido, Bal nin walbow isfiiri adiga, haddii aad qaanuunka iyo dastuurka diiddo sidee dawlad ku noqonaysaa?
Waaya,
Ninka askariga ah ee mas-uulka laga dhigay ee la yiri ammaanka ilaali, haddii loo adeegsaday in lagu dumiyo dawladnimadii, xaggee mushaar iyo askaraad u talisa ka helaysaa?
waa mahadsanta.
Haddii askartii waddanka loogu talagalay inay difaacaan dadkoodii loo dirayo, xaggee rabtaa inaad ku noolaato? Xaaladdu saan, dawladnimada soomaalinimada saan ma aha. 4.5 waa fashilmay. Waxa weeye hadda wixii ka dambaysa waa in miiska inta mar labaad la wada yimaado wax cusub in laga fekero weeye.
Waay
Sidaan wax kuma shaqayn karaan. Dowlad goboleedyada way fashilmayaan hadday u diidaan qabaa'ilkooda inay si degdega kusoo doortaan dad waxgal ah. Haddii kale waxay gelaysaa Soomaaliya xaalad cusub. Ilaahayna ha naga hayo, laakiin dadka ka muuqmuuqda meelaha ma istaahilaan inay sii joogaan.
waaya
Horaa loo tilmaamay, qaanuunkaa lagu tilmaamay, waxgalkaa lagu tilmaamay, wasaaradihii dowladda kuwii ugu muhiimsanaa ma shaqaynayaan, fadhiid weeye.
waaya
Mushaar waa bixin karaa ayaa afka lagu taagaya. Mushaarka haddii sicirkii suuqa u qaaliyo muxuu ku taraya? Waxa weeye arrintani waxay u baahan tahay fiiro gaara.
waaya,
Afartii sane lasoo dhaafaan ka digaynay, haddeertaan waxa weeye cawaaqibkii baa imaanaya. Inta ay goori goor tahay ha laga tashado arrintaana. Waxay u baahan tahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta.
waa mahadsanta.
Waxa keliya u haray waxa weeye inuu iscasilo, bahashaan ma sii socon karto. Waa in la helaa
Ma moodaa laakiin Maxamed inaad fogeynayso oo aad meel dheer geynayso, sababtoo ah ra-iisul wasaare wax badan buu qabtay, culaysyaha jiraano heer.
Qabashada, waxqabashada waxaa la rabaa natiijada weeye waxa markhaatiga ka ah. Afka ma aha, propaganda ma aha, natiijaa la rabaa. Aqalkii sare waa soo dhammaatay. Dadka lasoo doortay qaar fara badan oo waxaa jira kuraasta lagu haysto oo aynan ahayn inay kuraasta fadhiyaan oo si cadaalad darra ah kusoo baxay. Aqalka hoosena waxaa la rabaa in lasoo boobo. Waxaasoo dhan uma adeegayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxa weeye dowladnimada Soomaaliya waxa weeye in lagu wada shaqeeyo qaanuunka iyo dastuurka iyo kala dambeyn. Anigu ka shaksi ahaan waxaa ii muuqda daldaloolada mucaaradka, muxaafadka, gobollada iyo cid kasta. Waddankan wadaniyiinta dhabtaa waxa weeye shacabka Soomaaliyeed weeye. Haddii tartankii ay sugayeen muddada dheer, raggii rabay in ay waddankan madaxda ka noqdaan ay kalsoonida kala noqdeen oo ayna ku kalsoonayn sida wax u socdaan, yaa u qabanaysaa doorashada?
Waay,
Cidda loo qabanaya yay tahay cidda la rabay inuu waddankani
waa mahadsantaha. Marka maxaa xal noqon karaa baa is leedahay? Ra-iisul wasaaruhu maxaa la gudboon oo uu ku badbaadin karaa doorashada iyo degenaanshaha waddanka?
hal waxaa noqon kara ra-iisul wasaaraha inuu dadka la hadlo, inuu u sheego shaqadii loo igmaday in ay fashilan tahay, dadka hortaaganna uu sheego. Haddii kale eedaasi uu Daahir Geelle jeediyey toddobada xafiis nin horta waan ognahayba sidiisaba in aan waxba la weydiinin. Waa madaxweynihii hore Farmaajo xagga dhig. Shanta gobol iyo ra-iisul wasaaraha shaqada laga rabay waxaa la rabaa in ay ku dhaqaaqaan. Haddii ay ku dhaqaaqi waayaan, ra-iisul wasaaraha waa in uu shacabka Soomaalida u sheegaa sababta ay kalsoonida kala noqdeen madaxdii musharaxiinta ee rabay waddankan inay u tartamaan. Maxay tahay?
Waaya
Maxaa hortaagan? Yaa hortaagan? Lacagtan baasho laga dabarwareegayo. Qabaa'ilka Soomaaliyeed lacag uma baahna hadday rabaan inay dad soo xusaan.
waaya
Nidaamyo kaloo waxaa jira wax lagu xuri karo. Qabiil walba inta loo daayo inay ayaga inta tashadaan ninka istaahila ay soo dirsan karaan. Waxa weeye oo marka ugu dambeysay ee doorashada dadban la qabanayo, waa markii ugu dambeysay oo fursad la helayo wax lagu maareeyo 4.5.
waaya
Haddii ay fashilanto, waxaad ogaataa Soomaaliya in ay la fashiliyey oo ayna fashilisay dowladda xilka haysa shantii sano lasoo dhaafay.
waaya, aad iyo aad waa mahadsanta.
Adaa mudan.
Maxamed Maxamed Cabdi ayuu kaasiyaa, wuxuu ila falaqeynayay hadalka iyo qayladhaanta ka soo baxaysa midowda murashaxiinta. Aan idiin raaciye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo asagana ah mid ka mid a xubnaha midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal oo bartiis Facebook maanta soo dhigay waxa uu ku yidhi: howl adag ayaa laga soo maray in muddo kororsi dalka laga badbaadiyo, laakiin waxaa socda muddo kororsi dadban.
Jiritaanka dowladnimada ayaa ka weyn xukun la helo ama xil bilo lagu sii nagaado. Dano shakhsi ayaa dalka ayuu dalka u nugleeyeen damacii kooxda muddo kororsi doonka ahayd, ayuu yidhi. Sidaan dalku siima ahaan karo, waa in xal la helaa. Shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibadba waa inay u diyaargaroobaan in dalka laga samata bixiyo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo midda masiir ee mugdiga gashay, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay kulamo ka dhacaan magaalada Muqdisho oo ay siyaasadda Soomaaliya gasho marxalad hadda ka adag ama midda hadda lagu jira mid ka adag. Waxaan eegi doonaa halkuu xaalka ku dambeeyo iyo siduu xaalka noqon doono.